الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq Lmuraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu nikaax ayaan ku dhex jiray, baabu dalaaq, baabka ka hadlayey furitaanka haweenka la furayo iyo axkaamtiisa ayaa ku dhex jiray. وعن Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliga ka noqday, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nebigu: ina Allaha alle tacaala korahaye tajaawaza wuu dhaafay can ummati ummadayda maa xadatat bihi anfusahaa, naftiisu qofka maaragtay waxay u sheekaysay oo xadiisu nafsiga qofka hoos uu naftiisa ugu sheekaysto uusan la jahrin, Ilaahay subxaana wa tacala ummadayda waa ka dhaafay. Maa lam tacmal, haddaan la camal falin arrintaa iyada ah, ow takallama amuuse qofku hadlin. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq weeye. Marka xadiisku wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayh salatu salaam inuu Alla subxaanahu wa tacala ummadda uu dhaafay waxay naftu ku sheekaysa. Marar badan qofka waxaa dhacaysa isagoo maaragtay fekeraya in naftiisa hoos uu maarata ula sheekaysto oo uusan hadalna soo saarayn, laakiin waxyaaluhu ku haminaya oo ku fekeraya oo maaragtay waxyaaluhu nafti kula sheekaysanaya hoos maaragtay. Hadduusan marka camal falin oo ficil u bedelin oo wixii camalka camal u bedelin ama uusan hadlin, Ilaahay camalkaasi isaga ah waa ka dhaafay. Waxaana la yidhahdaa waxyaalaha qalbiga kusoo dhaco waswaaska ah, waswaaska qalbiga kusoo dhaca, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa xadiisu nafs. Ayib, marka maxaa la mid a arrintaa la mid a sida masalan dalaaqa oo kale iyo taswiijka iyo waxaad naftaada ugu sheekaysa inaad wax furto, oo masalan haweentaadii inaad furto ama haweenkaaga qaar kamid inaad furto ayay naftu kugu sheekaysa. Maxay naftu kugu sheekaysa? Inaad wax guursato, inaad wax horayso, wax saas oo kaleeta, axkaam noocaasa, inaad waxyaala beecaad gadatay ka noqoto, inaad wax bixiso, wax saas oo kale ah, hibo iyo axkaam bay maaragtay. Marka wixii haddaadan ku hadlin ama aadan ficil samaynin, Ilaahay waa kaa dhaafay subxaanahu wa tacala, qofka ummadda waa ka dhaafaya. Marka maxalishaahidka meesha loo keenay waxa weeye waa dalaaq. Dalaaqa marka qofku haddii nafsiisa ugu sheekayso oo hoos maaragtay nafta ugu sheekayso, laakiin uusan ku hadlin, uusanna samaynin, qofkaas axkaamtaasi ictibaar male oo wax ka furmaya ma jiraan. Hadduu yidhahdo haweenteeda waa inaan furaa, hoos u yidhahdo, qalbiga ka yidhahdo, laakiin uusan ku dhawaaqin ama uusan samaynin, wax ficila oo meeshaasi maarata shareecadu ka soo qaadaysaa ma jiro axkaam. وعن ابن Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, ilahi raala ka noqday labadooduba, can nabiyi sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nebigu: in Allaha alle tacaala korahaye wadaca waa ka dejiyey can ummatii ummadayda alkhata'a, ilowshaha waxay iloweyn alle waa ka dejiyey, macnaa waa ka dhaafay baa laga wada, iyo wanisyaana ilowga. Khata'a iyo ilowgu waxay kula duwan yihiin: khatana waa waxaad maaragtay gaf ku samaysay, iyo ilowshana waa waxaad ilowday, ficil camal aad ilowday, iyo wamastukrihuu calayhi, wixii lagu igraahay, wixii lagu khasbay ummadda, wixii lagu khasbay oo maaragtay Ilaahay waa ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Saas rawaahu Ibnu Maaja, xadiiska Ibnu Maaja soo saaray, iyo Xaakim. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi: laa yahbut, ma sugna, laakiin warkaasi waa laga daba tegayo, xadiisku waa sugan yahay waana saxiix. Waxaa saxiixiyey Alcalaama Maxamed Sheekh Naasiruddin Albani fi Jaamic Sagiir ku saxiixiyey, wa Mishkaat Masaabiix wagayr. Marka arrintaasi waxa weeye xadiisku waa sugan yahay. Marka Ilaahay waa ka dhaafay subxaanahu wa tacaala ummadda wixii khata ahaa, nisyaankana ilowna waa ka dhaafay wixii lagu igraaho. Haddii qofka lagu igraaho gaalnimo maalan, tusaale ahaan, oo khasbita warhalkaa lagaa saaro, haddaadan waa lagu dilaya, uu yidhaahdo de maarata isagoo baqaya naftiisa badbaadsado, baa maarata arrintaas kuma gaaloobay. Waxaa la mid haddii la yidhahdo inta xabadda farka lagaa saaro, fur haweentaada, haddaadan furin xabadaasaa lagu dhufanaya. Qofku marka inuu isbadbaadiyo markaasoo kale oo lafiisa badbaadsado ayuu ku dhawaaqay, laakiin niyad ma aha, waa ikraah. Marka maxalushaahidka loo keenay baab dalaaq waxa weeye ikraah, qofka maaragtay haddii la khasbo, khasab lagaga furo, ma furmayso. Sidoo kale maaragtay hadduu maaragtay isagoo suu joogo wuxuu rabay inuu yidhaahdo maaragtay waxbuu rabay inuu ku dhawaaqo, ya saas oo kale, markaas wuxuu ku dhawaaqay dalaaq, ya anti taalicun buu rabay inuu yidhahdo, anti taalicu, markaasuu yidhi anti taaliqu, waa carabkiibaa yaa ka boobay, waa khata, ma garanaysa. Waxyaalaha marka maxaas oo kale shareecada islaamku maaragtay axkaamtaas kuma fulayso, waxna kuma furmayaan, waxna kuma xirmayaan, ilaa waxa qalbigu guntay mooyaane, ilaa waxa qalbigu inuu guntay oo qofku si niyadoo dhaba maaragtay uu guntay mooyaane. Ayib, labada xadiis waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu caddaynayaa Alla subxaana wa tacaala inuu ummadda ka dhaafay maaragtay ummadda fikirka qofka nafta ugu sheekayso Iyo waxa nafta kusoo dhaco, xadiisu nafsiga ah oo qofku naftiisa kula sheekaysto, qalbigiisa iyo khawaadirtiisa kusoo dhaca iyo hawaajisa qalbiya baa leeyahay. Qofkuna iraadadiisa iyo camalkiisa aysan ahayn, laakiin waa ku qalbiga kusoo dhacday, uusan ujeeddana maaragtay marka u fulinin, ficil iyo qowlna uusan ku samaynin, Ilahay baa ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xaggee xagga cibaadada ku timaadana waa laga cafinaya, marka tabiicaadkeeda qofka loo qaban maayo. Waxaa la mid ah arrintaa ayadaan ka qaadanayna dalaaqa. Qofku hadduu ku fekero dalaaqa, qalbigiisa kusoo dhacdo, laakiin uusan ku hadlin ama uusan qoraal samaynin, ma garatay, xadiiska nafsiga iyo fekerka kusoo dhacay dalaaq looma ictibaarinayo, waxba kuma furmayaan. Macnaha waa ku fekeray, waa maarata, hadduu laakiin ku dhawaaqo ama qoraal qoro isagoo maaragtay, iyadu waxa weye waxbaa furmaayo, laakiin xadiiskaas. Ayib. Sidoo kale xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu caddaynayaa waxa binu aadamku ku gafay iyo wuxuu ilaawey iyo waxa lagu khasbay intuba inay tahay maxay macfuuca. Dalaaqa hadduu qofku ilaawo oo ku dhawaaqo, hadduu maaragtay muxuu ahaa gafo, wuxuu kelmad kale ku dhawaaqo iyadana sidoo kale haddii lagu khasbo, intaba macfuu canhu weeye, oo qofka saaxiibkiis waa laga cafiyey waana laga saamaxay. Marka hadda masalan waa tusaale waxaan usoo qaaday, qofku hadduu yidhaahdo anti daahir, haweentiis wuxuu ku yidhi anti daahir, markaasuu wuxuu yidhi anti daaliq, meeshu waa isku mid, waa laba kelmadood oo calaa wasni faacil ah, taaliq, taaliq iyo maaragtay muxuu ahaa daahir, calaa wasni faacil bay ku yimaadaan sarfiga. Marka labadii waa markii la fiirsho isku wasni, carabka ka bao. Marka meeshii u dambaysay daaliq mogti, daaliq buu rabay inuu daahir buu rabay, anti daahir ama daaliq, anti daaliq, markaas wuxuu yihi daaliq. Marka waxba kuma furmayaan, waa gaf wey. Maxaa yeelay dalaaqda waxaa lagu ictibaariyaa lafdiga in macnaha loola jeedo, niyaddana ay ka tahay iyo maarata. Sidoo kale qofka haddii lagu igraaho, xaqdarrana ay tahay igraahaasi, isagana kama furmayso, kama furmayso sidaas. Laakiin haddii qofka xaq ay tahay sharci ah oo xaakimku uu yidhahdo waa inaad furto, maalan qofka ilaa uu la yimi haweentiisii afar bilood ka dhaartay, haweenkiisii 4 bilood baa dhammaatay, xaakimku waa u yeeraya, waxaa leeyahay afartii bilood waa dhammaatay, ama fur ama haweenkaagii maaragtay dee sidii sharcigu xuquuqday lahayeen si. Marka sidaas iyada marka hadduu diido, xaakimku waa igraahaya, khasab buu kaga furaya, taasina sharcan way guntamaysa, maxaa yeelay xuquuq ayuu ku tacadiyey, xuquuq ayuu ku tacadiyey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa axkaamta ukhrawiga ahi maaragtay xagga ciqaabka inay tahay macfuu canhu ummadda Nebi Maxamed, oo qofka laga cafiyo sida wuxuu qofku ku gafay cibaadaadka, wuxuu ilaaway, wixii lagu gafay. Qur-aankana waa kusoo aroortay, Ilahay wuxuu leeyahay: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na. Ilaahow maaragtay ha noo qaban haddaanu ilowno ama aanu gafno. Xadiis waxaa ku sugnay Alla subxana wataala inuu yidhi qad facaltu baa xadiis ku sugan, waa yeelay. Ducadaasi aayaddaa fi suurati Albaqara ugu dambaysa ducada ku sugan oo Ilahay uu leeyahay bini aadamku markuu ducaysanaya: rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiina, Ilaah ha noo qaban haddaanu gafno iyo haddaanu ilowno. Xadiis marka waxaa ku yidhi Alla waa yeelay subxaanahu wa tacala. Marka ummadda waa laga cafiyey gafka iyo ilowga labadaba. Waxaan ka qaadanaynaa dalaaqa khaadi'a ee gafka u dhaca iyo midka la isku igraaho cinda aljumhuur alculamaa ma dhacayo. Waxaa ka mid ah aimada saddexda ah oo sidaa ku tegey Maalik, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Abu Xaniifa waa ku khilaafay, wuxuu leeyahay waa dhacaya, laakiin waxaa ka raajaxsan jamhuurta meeshay mareen iyo aimada saddexda ah ayaa ka khilaafsan. Waxa weye adilada ayaga ayay xaggeeda jirtaa, ayada xaggooda jirtaa. Nacam, nacam, saas. Marka qur-aankuna aayadda qur-aankana waa ku sugan tahay. Ilahay uu yihi subxaanahu watacaala qad facaltu, markii Ilaah noo qabo waxaan iloonay, waxaan gafnay ba labada. Basharku biniaadamku waa gaf badan, waa iska gafaya, waxbuu ilaawaya, magaranaysa. Ilahi subxaana watacaala cibaadadii salaaddii adoo ku jiraad qaar ka tegaysa, ilaaweysa, waxbaa kugu imanaya. Bashar wixii haddaadan camdi u samaynin, Ilaahay subxana watacaala waa maarata waa waasicu lmaqfira. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, Ilahay raalli ka noqday labadooda, qaala wuxuu yidhi: idaa xarama imra'atahu laysa bishayin. Qofku hadduu weynta iska xarimo, yidhahdo xaaraan baad iga tahay, laysa bishayin, waxba ma aha. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahi waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Xadiisku markaa saas. Walimuslim wuxuu soo saaray can Ibni Cabaasin: idaa xarama rajulu imra'atahu, hadduu ninku haweentiisa iska xarimo, yidhahdo xaaraan baad iga tahay, fahiya yamiinun, iyo dhaar ayaa laga rabaa, yukafiruhaa, uu ku kafaara gudanayo. Kafaaratu lyamiin fii suurati Almaa'ida baa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas, aayaadka kafaarada ay ku jirtaa. Tartiib bay leeyihiin: qoor la xoraynayo, maaragtay 10 miskiin la quudinayo, 10 beri intaas la soomayo, saas.
Maarata saas oo kale. Marka tartiib bay leeyihin, saas tartiib bay leeyihin. Ayib, marka wuu kafaara gudanaya qofku, laakiin waxa Ilaahay xalaaleeyey qofku iskama xarimi karo. Ilahay baa Qur-aanka ku leey: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu lak?" Nebi Maxamed, maxaa isaga xarimtay wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey? Tabtaqii mardaata aswaajik, adigoo dalbaya haweenkaaga raaligelintiisa. Wallahu gafuuru raxiim. Qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum. Ilahay waxaa marka fara yeelay inaad daartiina ka kafaara gudato. Marka sidaas wey. Ilahay marka wuxuu sharciyeeyey in maaragtay laga kafaaro guto. Marka hadduu qofku yidhahdo haweentiisa "Anta calaya xaraamun", sharciyan xaraam ma ah, dalaaqna maaha, furiinna maaha. Baabu dalaaq uu keenay, furiinna maaha, xaaraamna ma noqonayso, laakiin wuu kafaara gudanayaayo kelmaddaasi uu ku hadlay ayuu ka kafaara gudanaya. Kafaaraatulyamiin baa laga rabaa. Nacam, sidaas. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofkii shay xarima Ilaahay xalaaleeyey ma noqonayo maxay? Xaaraan ma noqonayo. Ilaahay baa waxna xarima, waxna xalaalayn kara. Adigu waxna ma xarimi kartid, waxna ma xalaalayn kartid. Maxaa yeelay arrimaha waxaa xalaaleeya iyo waxna xaaraameeya Ilaahay subxaana wa tacaala keliya. Ilahay wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala Allahu lakum." Dad yahu mu'miniinta ahi, ha iska xariminina waxyaalaha wanaagsan ee Ilahay idin maaragtay idin xalaaleeyey, ha iska xariminina. Sidoo kale waxaa wax farqiga ma laha qofku inuu maaragtay xalaaleeyo wax xaaraama iyo wax xaraama inuu xalaaleeyo, kullaha waa isku mid. Axkaam Ilaahay leeyahay, axkaam Ilaahay leeyahay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay ayad kale: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam." Ha dhihinina waxaani waa xalaal, waxaani waa xaraam. Ilaahay keliya iskale axkaamta noocaas. Waxaan ka qaadanayna asarkan Ibnu Cabaas inuu ku cad yahay xadiiskan isaga ah. Xasaad aragtaan, xadiisku waa mawquuf, asar Ibnu Cabaas wey. Ibnu Cabaas buu kusugmay maaragtay asarkiisi wey, ilaa nabigu uma uu koryeelin, ma garata. Laakiin aayaad iyo axaadiis iyo baa caddaynaya arrimahaas oo maaragtay qofku inuu waxba xarim kara, aayado Qur'aan maaragtay caddaynaya. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa inay ku caddahay ninku hadduu haween sidaada xaaraan bay iga tahay, taxriimkaasi wuxuu noqonayaa yemiin uu ka kafaaro guto, taasoo aayadda Suuratulmaa'ida lagu sheegay uu kaga kafaaro gudanayo. Ayib, sidoo kale waxaa la mida wax kasta oo qofku uu la yimaado, uu yidhaahdo maaragtay maalan, hadduu maalan yidhaahdo maalan marti baa u timi, raashinku cuna, waa sida Abubakar ku dhacday. Markaasuu yidhahda maya, waa saas. Waxaa dhacday Abubakar baa habeen radi Allahu canhu soo daahay, marti waxay ilaa Abubakar yimaado raashinka cuni maayo. Abubakar wuu xanaaqay oo martida in la soo uu rabay radi Allahu canhu, uu raashinkii buu ka dhaartay. Kadibna adigu waa kafaara guto, raashinka waa. Marka haddaad wax ka dhaarato waa kafaara gudanaysa shay oo aad aragto wax ka khayr badan. Xadiis baa jira moogtahay soo saaray Saxiixaynka oo min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Samra uu leeyahay nabigu alay salatu salaam: "Idaa xalafta calaa yamiinin", haddaad dhaarato, "fara'ayta gayraha khayran minha", aad aragto mid wax kaloo ka khayr badan, "fakafir can yamiinika", dhaartaadii ka kafaara gudo, "wa'ti aladii huwa khayr", lana imow wixii maaragta ka khayr badnaa. Saas oo kale, saas oo kale. Nacam, sidaas. Marka Qur-aankana waa kusoo aroortayo Ilaahi subxaanahu watacaala walaa taqulu aayadda hadda waataan sheegnay. Nabigana waa lagu yidhi: "Lima tuxarimu maa axala Allahu lak?" Maxaad isaga xalaalaynaysaa, maxaad isaga xarimtay wixii Ilahay kuu xalaalay? Waa laga kafaara gudanaya, kafaara gudkaas ayaa maaragtay. Ayib, وعن caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha, Ilahay raallia ka noqday, ana ibnata aljawn, gabadhii maaragtay ina Jawn ahayd, ibnat aljawn waxaa la odhan jiray magaceeda Camrata bint Aljawn ayaa magaceeda jiray. Lamaa udkhilat calaa rasuuli llahi sal ly sl, nabiga markii loo soo gurigeliyey, nabiga maaragtay loo guuriyey, wadanaa minhaa, nabigu usoo dhawaaday, qaalat waxay tihi: "Acuudu billaahi minka", Ilahay baan kaa magan galay, saasay nabiga ku tiri. Faqaala wuxuu nabigu alayh salatu salaam: "Laqad cudti bicadiimin", mid weyn baad magan gashay, "alxiqii biahlika", ehelkaagii halee. Rawahu Bukhaari. Orod iska tago ciddiina aad ku yidhi. Saas marka gabadhaas nabiga alayh salatu salaam markii loo soo gurigeliyey kelmaddaas, nabiguna xadiis waxaa jira uu yidhi alayh salatu salaam: Man istacaadakum billaahi, qofka Ilaahay ma idinka magan gala, faaciduhu, magan geliye. Saas marka Ilaahay bay magan gashay. Mar hadda Ilahay magan gashay, waxay war iska tag ya Ilaahay magan gashay, sidii bay ku furatay. Marka maxaa shaahidka loo keenay maxay tahay? Alxiqii biahliki. Hadduu qofku yidhaahdo haweenta Ciddiinni aad, isagoo ula jeeda furiin, waa ku furmaysa. Ciddiinni aad, saasuu nebigu yidhi. Waad furan tahay iyo dalaaq iyo midna ma sheegin. Alxiqii biahliki, orod ciddiinni aad buu yidhi. Marka saas marka maxaashaadka kitaabka baabu dalaaq marka waxaa weeye alfaadaa nebigu isticmaalay oo inay ku furmayso haweentu hadduu dalaaq ula jeedo ciddiinni aad hadduu yidhaahdo oo ula jeedo furiin, haweentii waa furmaysaa, haweentii waa ka furmaysaa. Ayib, saas. Ayib, marka waxay ka mid tahay maaragtay dalaaqdu midna waa mid sariix oo la caddayo oo masalan anti taaliq oo kale ama dalaqtuka oo kale ama dalaqtuki oo kale masala qofku inuu yidhaahdo. Midna waa kuwo kale oo maaragtay kinaayo ah oo masalan muxuu ahaa alxiqii biahliki oo kale, ciddiinni haleen, saas ciddiinni haleen. Laakiin waa inay niyo la socoto, niyo hadday la socoto marka saas ku furmaysa saas. Marka sariixa waa sheegnay oo maaragtay waa sheegnay qofku hadduu marka ku dhawaaqo kelimad maaragtay muxuu ahaa dalaaqa, isaga oo dhab ha ka noqoto ama ha kaftamee, hadduu rabo yuuma niyeysanin, haweentii waa furmaysa, waa furmaysa. Ayib, waxaan yidhi waxay dalaaq wuxuu leeyahay mid muuqata iyo mid qarsoon. Daahirka waxaa ka mid a kuwa qarsoon, masalan kuwa daahirka ah inuu yidhaahdo khaali baad, khaali baad, waad bannaanta, beri baad tahay, baa-inaad tahay, bataad tahay, tasawajii man shi'ti, ciddaa rabto guursa inuu ku yidhaahdo. Waxaas oo dhan uu ula jeedo furiin, haweentu way ku furmaysa. Kuwa qarsoon waxaa ka mid a oo alfaadda qarsoon waxaa ka mid a inuu yidhaahdo ukhrijii, iska bax, hor iska bax, laakiin uu furin ula jeedo. Idhabii, hor iska tag, ictadii, ciddo tirso, istabra'i. Istabri waxaa weeye riximkaaga beriye, istibraa iyo ciddadu. Xikmadda ciddada loo sameeya waxay tahay baraa'atu rixm, haweentan in riximkeeda ay ku jirin in la xaqiijiyo. Marka ictadii, ciddo tirso, ama istabri'i, yani beri samey riximkaaga. Walasti lii biimra'atin, aniga haween bay ima tihid, macnaa waa furin buu la jeedaa. Wakhallaytuku, waan ku sii daayey. Walxaqii biahliki, ciddiini aad. Alfaadaas oo dhan fuqahadu waxay leeyihiin haddii loola jeedo furiin way ku furmaysa. Nabigu marka wuxuu isticmaalay alayhi sala slam alxiqii biahliki, sidaas. Nacam, marka alfaadaas marka aad ba shareecadu u ilaalisay dalaaqa wixii ku saabsan, dariiqo kastay ku timaado haddii loola jeedo furiin waa ku furmaysa. Marka kaftan iyo dhab labadaba hadduu dalaaq qofku ku yimaado waa arrintaasi way furmaysaa. Nikaaxa waad soo marray, nikaaxa iyo furitaanka iyo guurinta iyo xoraynta dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Taasoo laguma kaftamo. Nacam. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam nabigu wuxuu yidhi laa talaaqa ilaa bacda nikaaxin, furitaan ma jiro ilaa nikaax ka bacdi mooyaane. Nimaan waxbaba qabin muxuu furi horta? Yaa nimaan waxbaba qabin hadduu yidhaha maanta haweenteydii baan furay, maxaad qabtaa? Haween ma qabtid, maxaad furi horta? Yaa ama iska yidhahda haweentaan guursan doonaan furay, maba horta waxba ma hayside, maxaad horta furi? Marka qofku waa inuu horta wax hayaa. Marka waxa aad haysat yaa furmaya, haddaad waxbaba haynin maxaad furaysa? Ya nima waxaa jira hadda goor isticmaal kelmad isticmaali jira, xilahay dalaaqan buu ku leeyahay. Kelmaddaasi waa khatar wey. Haa, wax meeshii Ilaahay kaga dhaaran lahaayeen maxaa ku leeyahay xilahay dalaaqan. Ya marka maalinta waxaa laga yaaba inuu 10 jeer yahay marka xanaaqaba xilahay dalaaqan. Waa dad caama ah, ma oga haddii kelmaddaasi sharciga loo bandhigo haweenta waa kaa furmaysa. Xilahay dalaaqan wax lagu kaftamo ma aha, laakiin dad caama baa caadiyay. Sadda waa la iska daayo markii dadka culimmada ku baraarujisay, laakiin waan soo gaaray iyadoo dad ay yidhaahdaan xilahay dalaaqan inaan saa yeelin. Ya ha, xilahay dalaaqan inaanay saa yeelin buu kuleeyahay. Yani mogta khalad ma aha kelmad la isticmaalo iyo kelmad lagu adkaysto iyo maaha taas. Ayib, laa dalaaqa, dalaaq ma jiro, furin ma jiro ilaa bacda nikaaxi, nikaax ka bacdi mooyaane. Walaa cidqa, xoreynna ma jirto ilaa bacda milkin, qofku addoon uu mulkisan yahay oo maaragtay inuu jiro mooyaane xoreyn ma jirto. Maxaadba xoreyn horta? Cid aad mulkisan tahay oo addooni maba jirte, maxaad xoreyn? Marka dalaaqa iyo cidqigu waxay ku yimaadaan in aad cid qabto, haween qabto, iyo inaad addoon adigu aad leedahay uu jiro oo milkiga, oo markaasa xoreyntu imaanaysa. Labaduba saasay ku imaanaya. Axkaamta kalena waa la mid. Rawaahu Abu Yacla baa xadiiska soo saaray, wa saxaahu Alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey, wahuwa macluul buu yidhi, laakiin cillad buu leeyahay buu yidhi xadiisku. Ayib, wa akhraja Maaja wuxuu soo saaray can Miswar ibni Makhrama mithlu mid lamida, waisnaaduhu xasan, isnaadkiisuna waa xasan, laakinahu macluul aydan. Xadiiska waa la saxiixiyey, Albani wuxuu ku saxiixiyey fi Jaamici Saqiir wa Irwaa Khaliil buu ku saxiixiyey saas. Ayib, marka Yaxya wuxuu leeyahay maarata culamadu xadiiskan xasan bay ka dhigeen oo duruq kale ayuu sugan yahay, garanaysaa saas oo kale. Ayib, wuxuu leeyahay musanifku Abu Yacla buu haystaa, wuxuu yidhi waxaan la yaabay Abu Yacla, Xaakimna waa saxiixiyey, markaasu wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi sheekhaynka say u ihmaaliyeen buu yidhi. Xadiiska waa wuxuu ku ansaxay calaa shardihimaa, min xadiisi Ibni Cumar buu ku ansaxay iyo Caaisha iyo Ibni Cabaas iyo Mucaad ibn Jabal iyo Jaabir, calaa shardi ku ansaxay saas. Marka xadiisku waa sugan yahay axkaamtiisu, waana sax, axkaam baana ka ratimayso, waa saas. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiiskaani waxaa weeye axsanu shayin ruwiya fi hada albaab, shayga ugu fiican ee baabkan lagu wariyey waa xadiiskan buu leeyahay. Bukhaari wuxuu leeyahay asaxu shayin wa ashharuhu min xadiis Camr bni Shucayb can abihi can jaddi. Marka baabka wuxuu leeyahay xadiisku waa sugan yahay. Marka qofku wuxuusan mulkisanayn ma xorayn karo, wuxuusan qabinna ma furi karo. Waxaa la mid a waxaadan haynin ma gadi kartid. Laa tabic fiima laysa cindak. Waxaadan haddaad tiraa masalan ninka gaari baan kaa gado, gaarina aadan haysan, maxaad ka gaday? Beecaas ma ansixin, maba haysan kartid. Qofku wuxuusan hayn ma gadi karo, waa inaad haysaa waxa shardi. Lidaalika dad badan waxaa arkaysaa waxaan gacantooda ku jirin buu gaday, hadha waxbaa ka soo laabanaya. Marka waxaadan hayn ma gadi kartid saas. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi, aabiis wuxuu ka wariyey, awogiisna wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum, ilahi raala qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi laa nadra, nadar ma jiro, shardi libni aadama, ibnu aadamku uu shardisto, fii ma laa yamliku, waxa uusan mulkisanayn. Nadar waxaa la yidhahdaa shardi, waxaa iga shardiya, waxaasaan shardistay, waxaas shardi, Soomaaliga shardi baa lagu yidhi. Laa nadra, shardi ma jiro, libni aadam, bini aadam, ibnu aadamka, fiima laa yamliku, wuxuusan mulkisanayn. Hadduu yidhahdo waxaa iga shardiya yaa inaan qoraxda soo taabto, qoraxda soo taaban kara maya, ma mulkisan karti, waxaan adigu awooddaada ma aha. Walaa cidqa, xorayna ma jirto, lahu isaga, fiimaa laa yamliku, waxuusan mulkisanayn, cid uusan mulkisanayna ma xorayn karo. Walaa talaaqa, furitaanna ma jiro, lahu isaga, fiimaa laa yamliku, waxuusan mulkisanayn oo haween uusan qabin waa furay ma oran karo. Haweenta aan muxuu ahaa guursan doonaan furay, oo yaa inaad guursanaysa maxay tahay, noocee weeye, goormaad guursanaysaa, wax marka ma jira ma saas. Ayib, ama haween waa furay, haweenba ma qabtay. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, watirmidi, Tirmidi, wasaxaxu, waana saxiixiyey, wanaqala can Bukhaariy, Bukhaari wuxuu soo guuriyey annahu asaxu maa warada fiihi, inuu yahay wax ku soo aro baabkan midka ugu saxiixsan. Naqaladaa yaa naqal hadalka ayaa wata? Tirmidi baa yidhi, wataan soo qaadanayo. Tirmidi baa wuxuu leeyahay axsanu shay ruwiya fi hada albaab buu yidhi. Marka wanaqala Tirmidi can Bukhaari, Bukhaari wuxuu ka soo guuriyey xadiiskaani annahu asaxu inuu yahay midka ugu saxiixsan warada ku soo aroray fiihi baabka asaga. Xadiisku marka darajadiisu waa xasan. Albani baan xadiiska waa saxiixiyey, Jaamic Sagiir, Mishkaat Masaabiix iyo gayr, xasan buu kaga dhigay macnaha xadiiska waa xadiisku marka waa xasan. Ayib, waxaan ka qaadanayna marka xadiiskan iyo xadiiska horreeyeba tasarufka qofku uu tasarufayo ma ansaxayo ilaa wax uu mulkisan yahay mooyaane. Shayga aan tasarufkiisa hoostiisa ahayn ma bannaano qofkaas inuu ku tasarufo, sida nebigu uu yidhi alayh salatu wasalaam: walaa tabic maa laysa cindaka, hagadin waxaadan agtaada ahayn, waxaadan haynin hagadi, waxaadan mulkisanan, waxaadan lahayn hagadi, waxaadan lahayn hagadi. Sidoo kale waxaan ka qaadanayna dalaaqa ma ansaxayo qofka inuu maaragtay haween ajnabiya inuu yidhahdo waa furay, haween ajnabiya oo aan haween zawjaba u ahayn hadduu yidhahdo haweenta halkaa maraysaan furay, oo maadaa qaba, maba kugu xirree, maxaad furtay horta? Siisa wax marka wax la furayo waa in wax kugu xiran yihiin, soo ma? Marka haween ajnabiya adigu maba kugu xirree, marka furiinkeeda shaqa kuma lihid. Marka waxaa weeye dalaaqu markii nikaaxu guntamo ka bacdi baa dalaaquna iman karaa wey saas. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi alay sl slam: laa talaaqa fiima laa yamliku, qofku dalaaq ma jiriyo furitaan ilaa wax uu mulkisan yahay mooyaane. Fiima laa yamliku, waxuusan mulkisanayn. Laa talaaqa, dalaaq ma jiro, fiima laa yamliku, waxaanu mulkisanayn, wuxuusan macnaha haysan ama qabin. Waxaa la mid a sidoo kale ka qaadanayna xoraynta iyadana ma ansaxayso qofku inuu yidhahdo qoor baan xoreeyey isagoo cid uu marka addoon oo uu leeyahay aysan jirin, waa tasarruf marka meeshiisii aan dhicin wey.
Sidoo kale hadduu yidhaahdo masalan haween ajnabiya nikaaxooda ku xiro, yidhaahdo hebele haddaan guursado ya waa furanta, heble haddaan guursado, hebla, markaas waxay leeyihin culamadu markaa saddex baa loo kala qaadaya. Ilaa marka haween buu magacaabay moogta, haweenta waa shardiga, waa shardi dalaaq. Haweenta heble la yidhaahdo haddaan guursado, ya muxuu yidhi markaas? Haweentaas haddaan guursado waa iga furanta, haddaan guursado waa iga furanta. Axkaamtaasi maxay noqonaysaa? Culamadu saddex qowl ayay u kala qaadeen. Alqowl alawal waxay leeyihin cadam wuquuci dalaaq, inuu ma dhacayo dalaaqaas, waana qowlka Imaam Shaafici iyo Axmed ay ku tageen. Qowlka labaadna waxay leeyihiin tacliiqaasi waa ansaxaya mutlaqan, Abu Xaniife ayaa saa ku tegey. Qowlka saddexaad waa kala qaadayaan, waxay leeyihiin haweenta lafteeda hadduu ula jeedo dalaaqu waa dhacaya. Hadduu caam yeelo yidhahdo haween kastoo aan guursan doono ayaan furaya, ma dhacayay leeyihin. Qowlkaasna Maalik baa ku tegey, laakiin waxaa raajaxa qowlka hore odhanaya hadduu maaragtay haweenta heble la yidhahdo haddaan guursado waan furay isku xiro. Waxay leeyihiin Imaam Shaafici iyo Axmed waa sida raajixa, hadalkaasi waa dhacaya. Maxaa yeele haweenta hadda waa la cayinay, haween mucayana oo uu magacaabay heble la yidhaahdo ayuu yidhi haddaan guursado waa furaya, waa iga furan tahay, macnaa waa iga furan tahay, waa furaya ma waa iga furan tahay. Haweentiiba guursaday, haweentan haddee waxaad marka horeba aad niyeysatay haweenta tan haddaad guursatay inaad furayso, marka waxay leeyihin waa laga furaya. Maxaa ku kalifay isaga qofka kan waxaanoo hadal tira iyo waxaanoo axkaam? Waa laakiin waa wax waxay culimmadu usoo qaadanayaan, waa wax dhici kara, waa wax dhaca. Fiqiga marka iftiraadiyaadka la soo qaadanayo axkaam inta badan way dhacdaa, maaragtay arrimahaasi way dhacaan, laakiin marka horeba arrimahan arrin lagu ciyaaro oo maaragtay lagu kaftamo oo qofku maaragtay yidhaahdo maaragtay haddaan saa yeelo saasaan yeelaya ma aha. Waa arrin loo baahan yahay qofku inuu aada iyo aad isaga ilaaliyo, inuu isaga ilaaliyo saas. Waxaa lai sheegay nin yidhi haweentiisa 1000 jeer baa ku furay, 1000 jeer ayaa ku furay. Wax la yaab le wey. War saddexda xataa haddaa kuu filaan wey, 1000 jeer buu kuleeyahay, kun maba jirto, wax jiraba maaha saas. Marka dadku wax badan oo dhibaataa iska jirta. Ayib, وعن عائشة waxaa laga wariyay radi allahu canha, ilahay raallia ka noqday, can nabi sal alla alay slam, nabigu ka warisay, qaala inuu yihi nebigu: rufica waa laga kor yeelay alqalama, rufica alqalamu, qalamka waa laga kor yeelay, can halaasatin, saddex baa laga kor yeelay, saddex baa laga kor yeelay. Can inaa'imi, midkii hurday baa laga kor yeelay qalimka, xataa yastayqida, ilaa uu ka maarata ka soo baraarugo, ilaa hurdada uu ka kaco. Wa can isaqiiri, kii yaraana qalinka waa laga kor yeelay, xataa yakbara, intuu ka weynaado, intuu ka qaangaaro. Macnaha midkii yaraana, ilmihii yarka ahaa oo saqiirka ahaa ee sabiga ahaa, qalamka waa laga kor yeelay intuu ka weynaado, ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, kii waalaana qalinka waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu caqligiisii uu u soo noqdo oo macnaha waalidii ka ba'do, oo yufiiqa, ama uu miyirsado. Waxaa jira midna waa mid waalan, midna waa miyir dabool. Nin baa suu joogo miyir daboolmay oo suuxay oo maanta qafla ku dhacay, markaasuu suuxay, waa iska hadlayaa. Qofka ilaa miyirkiisi yimaado wax axkaama oo ku dareersanaysa male. Saddexdaa nin marka xadiiska waxaa wariyey Axmed baa wariyey afartii ila Tirmidi mooyaane. Wasaaxu Xaakimna waa saxiixiyey, wa akhrajahu Ibnu Xibbaanna waa soo saaray Imaam Muslim. Maxaa laga wadaa marka xataa yastayqida? Qofkii hurday hadduu yidhaho isagoo hurda oo maaragtay ku qarwo haweenteydii waa furay, waa iga furan tahay, waana hurdaa. Dad baa qarwo mogtay markii dad waxaa jira markay hurdaan sheekeeyaa jira oo aad u sheekaynayo, maanta wuxuu soo maro ka sheekaynaya, waxbuu qaar baa arkaysa dagaal ku jira, qaar dagaal buu kala celinayaa, waxbuu dagaal buu qaar gelayaa, qaar waa iska hadlayaa, saas oo kale. Marka hadduu yidhaahdo haweenta heblo waa iga furan tahay, waana hurdaa, wax laga qoraayo ma laha, wax laga qoraayo ma laha. Maxaa yeelay ninkaani waa hurdaa, qalamkii waa laga qoryaa. Ilmaha yarkaa sidoo kale isagana ilaa uu qaangaaro wax axkaami ku dararsan mayso. Majnuunkiina waa lamid. Sidaa awgeed axkaamta ay sameeyaan dadkaani sharcan looma haysto. Qalamka la kor yeelaya muxuu yahay? Waa qalamka malaa'igtu ay qorayso. Ilaa acmaasheenna waa la qorayaa, soo maa? Wax allaale waxaan ku hadlayno iyo waxa aan samaynayno, qowl iyo ficilba waa la qoraya, soo ma? Nacam, malaa'ig baa qoraysa, acmaasheenna waa la qoraya. Axkaamna waa ka ratimaysaayo, axkaam sharciyaa ka ratimaysa. Hadalka aad ku hadasho axkaam baa ka ratimaysa, ima inuu maaragtay dhinaca khayrka uu galo iyo dhinaca maarata sharka inuu galo, labadaba midun buu kuu gelaya, soo ma? Xalaal iyo xaaraan buu ku keenaya, axkaamba furiin iyo xiriin iyo beec iyo waxyaalo badan baa imaanaya, soo ma? Nacam, saas oo kale. Marka waxyaalo badan baa imaanaya.
Marka waxaa loo keenay marka dalaaq. Qofkii marka hurday hadduu wax furo, waxba kama furmayaan. Sidoo kale isagana maaragtay kii yaraa sooma. Ayib, sidoo kale qofkii waa laa wuxuu sameeyo ama wuxuu halayo ama wuxuu dilo, nin waalan baa dilay sooma, wuxuu gato beeciisu ma ansaxayo, guurkiisu ma ansaxayo, furiinkiisu ma ansaxayo, waa waalanya, waa la mid. Waxaa la mida qofkii suuxay oo qalbi daboolmay, biyo daboolmay. Qaar kaloo waxaa jira shareecadu ay fuqahadu ay iska hadlaan oo yidhahdaan mactuuha. Mactuuha waa qofka dhiman oo qofka wax ka dhiman yihiin oo iska marka uu iska qosqosli, uu iska hadli, halkaa fariisada uu iska fariisan, waxbaa si ka ah xoogaa, waa qof caqli dhimana. Kaas oo kaletana axkaamta shareecadu isagana wuxuu sameeyo qalamka oo laga kor yeelayo dadka weli amriga oo ehelkiisa iyo tasarufaadkiisa ku wareegaya axkaamtiisu. Maxaa yeelay wax ma gadi karo, wax ma mulkin karo, wax ma furi karo. Nin dee wax garanayaba ma ahaba. Haddii la yidhahdo iska tag, waa iska tegaya, fariiso, waa fariisanaya. Waxa maxaa u samaysay? Maa qaan buu leeyahay male. Qofka marka dadkaasoo caqli dhimanaha jira, qofkii waa caadi, waxbuu cunaya, waa labisan yahay, laakiin caqligiisi baa dhiman. Marka tasarufaadkaasi uu tasarufayo wuxuu axkaamta la noqonayaa qofka waalan oo kale iyo qofkii hurday iyo qofkii miyihii yaraayo kale la mid noqonaya. Waa badan yihiin dad noocaasina waa jiraan iyaguna mactuuha oo kale oo qofka wax u dhiman yihiin saas. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa loo yaqaano ahliyada, ahliya, qofku inuu ehel u yahay inuu wax gadan karo, inuu wax bixin karo, inuu wax guursan karo, inuu wax furi karo, inuu go'aan, qofku inuu ahliye leeyahay, waa inuu iraada leeyahay. Ahliya waa iraada, waa doonitaan iyo shakhsiyad waa inuu leeyahay. Maxaa yeelay xuquuq waa ka ratimaysa, dad buu wax siinaya, dad buu wax ka gadaya, qofkuu bixinaya, qofku ku xiraya, garanaysa. Qofku hadduu marka ahliyaddii waayo, wuxuu waayayaa xorriyaddii ikhtiyaar. Waxaa la mid a qofka hurday, qofkaan hurdaa ikhtiyaar male, ilmaha yarka ah, qofka waa kulli axkaamta noocaas oo axkaamta sharcigu kuma dirarsanayso, kuma dirarsanayso. Sidaa ogeed baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka noocaana oo dhan wuxuu ka cadaaladiisa iyo karamkiisa wuxuu ka riday inay wax axkaami ku dirarsato, waxay la yimaadaan iyo waxay ka gaabiyaan iyo waxay halleeyaan, wax axkaama ku dirarsanaya male. Ilmo yar hadduu halleeyo, waxaa la leeyahay aabbihiis hala raadiyo, dadkii weligiis hala raadiyo. Qofka waalan waa sidoo kale. Qofka hadduu maanta ku dilo, warni waalan baa idilay, meel loo raaco ma, laakiin qof maxaa nuwa qof waalan loo qabsan, isagaaba waalan. Waa in dadkiisi la raadiyo, war maanta ninkii waalaaba waxaa geystay, ayaga inay xalliyaan, ayaga inay xalliyaan. Isagoo marka haween qabay hadduu yidhaahdo haweenteedii baan furay, maantana ku qaylinayo, waxba kama furmaan, waa waalan yahay, miirkiisba ma joogo. Ilahay wuxuu leeyahay: walaakin yu'aakhidkum bimaa kasabat quluubukum, laa yu'aakhidkum Allahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidkum bimaa kasabat quluubukum, wallahu ghafuurun raxiim. Marka waxa qalbigu guntay ayaa maarta. Sidoo kale dalaaqa ayaa la mida, qofka hurday wax ma furi karo saan sheegnay, majnuunku waa la mid, ilmaha yarka, kulli hakada saas saas. Ayib, baabu rajca. Tanina waa soo ceshashada. Qofku haweentiisa markuu furo oo ilaa dalaaqi baa ku jiray, dalaaq axkaam baa ka ratimayse, haweentii markii qofku furo dalqadii koowaadna ay ku jirto, waxaa la yidhahdaa rajciya. Qofku waa soo ceshan karaa, rajciya. Waxay ku sugan tahay marka sharcan waxa weeye icaadatu mudallaqa kayra baa'inin ilaa maa kaanat calayhi bikayri caqdin. Ninku inuu haweentii soo ceshado aan baa'inada ahayn, baa'ina waa midda saddexda u dhammaatay, asagoo wax nikaaxa samaynin. Haweenta markuu furay intay ciddada ku jirto, wuxuu leeyahay waa ku soo ceshaday ama rajactu, waa ku soo ceshaday buu leeyahay, laakiin wax nikaaxa ma samaynayo, wax nikaaxa ma samaynayo, markhaanti buu samaynayaa, laakiin nikaaxa ma samaynayo, ciddadii bay ku jirtaa. Ciddada intay ku jirtana waxay ku leedahay nafaqo, waxay ku leedahay maarata meelay degto, waxay ku leedahay wax walba xuquuq sideed buu leedahay inta ciddada ku jirto. Isagana waxaa u bannaan inuu soo ceshan karo. Waxay ku sugan tahay arrintaasi kitaabka iyo sunnada ijmaaca intaba. Ilahay wuxuu leeyahay: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalik. Aayadda suurat lbaqara ee 288, Ilaahay wuxuu leeyahay raggooda ayaa u xaq badan inay soo celiyaan fi dalika in araaduu islaaxa. Marka haweentu ciddada markay ku jirto, ninkeeda ayaa u xaq leh inuu soo cesho. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii sunnada rasuulka aan soo marray. Nabigu Cumar wuxuu ku yidhi: murhu falyuraajichu. Cabdullahi Cumar markuu yidhi haweentii uu furay, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amar waxaa soo ceshado haweentiisa, murhu, amar waxaad amartay, falyuraajic, soo ceshado waa saas. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay, ijmaaca aada u soo guuriya, wuxuu leeyahay ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen maaragtay qofka xortahay hadduu dalaaqo haweentiisa saddexna uusan ku furin inuu soo ceshan karo. Macnaha dalqadda koowaad intay ku jirto waa soo ceshan karaa, dalqadda labaadna waa soo ceshan karaa, waa rajciya. Laakiin saddexaad hadday dhacdo, ilaa ay nin kale soo guursato ma soo ceshan karo. Ilahi wuxuu xataa tankixa zawjan hayrahu, waa inay nin kale soo guursataa, weliba si xor ah intay isu guursadaan oo Isreeraystaan oo aqal galaan oo wada dhaqmaan oo hadhow ikhtiyaarkooda u kala tagaan. Maaha maxlal, maxlal maaha, hebelow guurso ii fur maaha macno. Waxaa weye waa inay si caadiya u kala tagaan, markaasay ninkii hore ku noqon karta, laakiin isaguna ku noqon kara. Laakiin mar hadday saddexdaasi dhacdo, waa la kala tegey, waxay noqotay baa'ina. Baa'inaduna nafaqana male, maaragtay, muxuu ahaa, gurina deegaanna male, marashina male, ama dhar male. Maanaa wax xuquuqa ninka ay ku leedahay malaha, ilaa wuxuu asagu maaragtay u garto mooyaane. Marka waa sidaas rajciyadu, marka waa sidaas. Ayib. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu isaga su'ila, waxaa la weydiiyey, can irajuli, ninkay yutalliqu furaya haweentiisuu furayaa, uma yuraajicu, markaas soo ceshanaya, walaa yushhidu, mana markhaanti gelinayaho, wax markhaantiya samayn maayo, dad markhaanti ka noqda soo cesashadaas ma samaynayo. Faqaala wuxuu yidhi: ashhid calaa talaaqihaa wa calaa rajcatihaa. Ashhid, marageli, calaa talaaqihaa, furitaankeedana marageli, markhaanti u yeel, wa calaa rajcatihaa, soo celideedana markhaanti u yeel. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, haakadaa mawquufan, asaga oo maxay Cimraan ibn Xusein mawquuf u ah radia allahu canhu, wa sanaduhu saxiix, sanadkana waa saxiix. Waashhidu dawi cadlin minkum baa Ilaahay leeyahay, laba qof oo caadila markhaanti geliya. Marka xadiisku mawquuf isagoo ah wuxuu sanad saxiixa ku yahay Cimraan ibn Xusein. Marka waa sax oo Qur-aanka ku soo arortay in la markhaanti geliyo maaragtay waxyaalo badan, guurka iyo maaragtay muxuu ahaa soo cesashada iyo waxyaalahaas oo dhan, deynta in la markhaanti geliyo, dardaaranka, waxyaalo badan waxaa jira shareecada Islaamku ay markhaanti looga baahan yahay. Saas marka waa in la markhaanti geliya saas. Ayib, laakiin waa arki doonaa, ma ansaxaya haddii aan la markhaanti gelin? Haa, waa ansaxaya. Hadduu yar waa soo ceshaday, markhaantina uusan gelin, waa ansaxaya. Laakiin sida fiican waxa weeye inuu markhaanti geliyo. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma annahu isagu lamaa dallaqa imra'atahu, markuu haweentiisa furay, qaala nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi licumara, Cumar wuxuu ku yidhi: murhu, amar wiilkaaga Cabdullaahiya, falyuraajichaa, ha soo ceshado. Muttafaqun calayh. Marka markhaanti u samee lama oran. Marka xadiisku waxaa labada xadiis waxay sugayaan mashruuc inay tahay qof inuu haweentii soo ceshan karo hadday ku jirto maxay ciddadii, maaragtay, hadday ku jirto dalqadda koowaad ama dalqadda labaad. Waxaan ka qaadanaa xadiiska rajcashadu waxay imanaysaa dalaaq rajci ah oo ah midda koowaad ama midda waa inaysan baynuuna kubra, waa inaysan noqon saas. Waxaan ka qaadanaynaa soo ceshashada wax ictibaara oo haweenta raadnimadeeda oo loo fiirinaya ma jirto. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay: wabucuulatuhunna, raggaa lala hadlaya, raggooda ayaa axaqu xaqnimo badan biraddihinna fii dalika, inay maarata arrintaas soo ceshada intay ciddada ku jiraan raggooda, marka isagaa wax kale. Waxaan ka qaadanaynaa soo ceshashadu waa xaq xuquuq zawj, ninka ayaa iska leh. Sidoo kale furitaankan asaga ayaa iska leh. Maarata haweentu marka kuma leh iyadu wax tala ah ama sharci ah ee soo ceshashada maaragtay. Ikhyaar hadday diiddo waa meesheeda, laakiin ninka ayaa iska leh dalaaqa iyo maaragtay iyo ceshada labadaba. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa in markhaanti la geliyo furitaanka iyo soo ceshada labadaba ee maaragtay inay mustaxab tahay. Culimmaduna ay leeyihiin maaragtay haddii aan la markhaanti gelinna labaduba waa fulayaan, waa fulayaan. Waxay leeyihiin culimmadu markhaantiga haweenta la soo ceshanaayo, waxay leeyihiin aimada saddexda waxay ku tageen inay tahay sunno inay tahay, laakiin aan loo shardinaynin, inaan loo shardinin. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa shardi, laakiin waxay leeyihiin maaragtay culimmadu maaragtay waxaa la soo qaadanayaa inaysan shardi ahayn, inay sunno tahay. Xadiiska Cimraan bin Xusein uu leeyahay falyushhid alaana, hadda markhaanti geli, saasuu leeyahay. Marka macnaha waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye in maxay hadduusan markhaanti gelin waa dhacayaa, furiinkana waa dhacayaa, soo ceshadina way dhacaysaa, soo ceshadina way dhacaysaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.